Soomaalida ayaa tidhaahdaa, ninka awlal kuu ammaanayaa xaggiisa baruurta leh ayuu ku tusaa, kan kuu xumaynayaana xaggiisa feedhaha leh ayuu ku tusaa. Bulshoy ogaada, waa ciwaanka maqaaluu qoray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdulaahi Dahabi, waxaana uu ku bilaabay sida tan: Eray bixinta siyaasadeed waa hiilka ugu weyn ee aad dadkaaga iyo dalkaaga u samayn karto. Isticmaalka erayadu kala sadroon marka la joogo golaha siyaasadda. Adigay kugu xidhan tahay waxa ugu habboon ee aad isku sifayn karto. Erey siyaasadeedka kor u qaadaya dhegta dalkaaga iyo dadkaaga inaad isticmaashaa waa hiil qaran. Inaad ka gaabiso oo aad qaadato erey bixin aan taageerin qadiyadduna waxa ay nusqaan ku tahay metelidda aad metelayso dalkaaga iyo dadkaaga. Waxa inaga dhexeeya Soomaaliya ee aynaanu kala bixin waa ay badan yihiin, waana xaq inaga maqan oo aynu doonayno inaynu gaar u helno inteenna, hadda maaha inta dadka kale. Haddaba marka la joogo isticmaalka ereyada sumadda kuugu dhigaya inaad badhkaaga gaar u leedahay waa muhiim. Waxaa ka mid ah deeqaha dunidu siiso waddankii laysku odhan jiray Soomaaliya. Sida hiilka Somaliland u ah waa deeqda uu caalamku siiyo qaranka Somaliland oo ah xaqiiqo jirta. Waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya iyo Somaliland oo ah erey bixin sax ah oo ah erey caan baxay oo dhaqan gal ah xagga isticmaalka siyaasadda, mana aha erey maanta u baahan in dib loo soo celiyo. Waxaa ka mid ah wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo lama odhan karo wadahadallada Soomaalida oo keliya. Haddaba waxaa jira dad naf ka doonaya inay leexleexiyaan luuqyada siyaasadeed ee dhaqan galay, kuwaasi oo aan iska iman kuna yimi doonis iyo hal abuur siyaasadeed. Ninka doonaya maanta inuu badhaq jebiyo halganka ay ummaddu ku jirto, runtii maaha mid ka faa'iidaystay sooyaalkii taariikheed ee ay ummaddani soo martay. Waxaana anigu ku tilmaami karaa inuu yahay magudbe siyaasadeed. Somaliland allow dhowr. Kani waa maqaal uu qoray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajada Shacabka, Guddoomiye Cabdulaahi Dahabi. Waa anigoo Warsame Kaafi Cabdirashiida.